واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق، أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم، والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون، إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء، سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار. سورة الزمر. Suuraddan magacaabay lahayd laga bilaabo cahd annabiy sala allahu calayh wasalam, waxaana loogu magacaabay kelimat azumar ayaa waxay dhex dhacday suuraddan, halkaabuu magaca ka yimid. Suuraddan waxaa la sheegaa inuu nebiga sala allahu calayh wasalam aanu seexan jirin ilaa uu ka aqriyo suurat azumar sala allahu calayh wasalam. Iyadoo munaasabadda aanu tilmaamayno ayaa waxaa la tilmaamaa dhowr suuradoodba nebigu uu aqrin jiray intuusan seexan: suurat azumar, suurat almulk, tabaaraka aladii biyadihi almulk, suurat alsajda, suurat alisraa, suurat alxadiid, alxashar, alsaf, alikhlaas, alfalaq, annaas. Intaabaa la tilmaamaa. Dabcan markii dib loogu laabto suurat aliflaamiim tanziil asajda iyo tabaarak inuu aqrin jiray, Sheekh Naasir saxiibuu ka dhigay. In uu aqrin jiray sala allahu calayh wasalam suurat alisraa iyo suurat azumarna, Sheekh Naasir addiin raxmatullaahi calayhi isna waa u tasxiixiyey. Inuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu aqrin jiray musabixaadka wa yaquulu fiiha aaya khayr min alfi aaya uu tilmaami jiray sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii Cirbaadna Sheekh Naasir wuxuu ka dhigay Xasan buu ka dhigay. Sala allahu calayh wasalam marka uu furaashkiisa uu tago suurat alikhlaas iyo mucawadateynka inuu aqrin jiray, kadibna jirkiisa uu marin jiray. Xadiidka isagoo xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Sala allahu calayh wasalam waxaa ka soo arooray intaa in la mida oo runtii ama nusuus muujinaysa, kulluha tushiir biidni illahi subxaana wa tacaala in nabiga sala allahu calayh wasalam aqrin jiray. Amaa suwarta kale ee la tilmaamaayey marka laga reebo suurat almulk, suurat alsajda, suurat alisraa, suurat alikhlaas, suurat alfalaq, suurat annaas, intaa hadal kama taagna. Kuwa kalena dabcan hadal yar baa jira oo la geliya masalada iyada. Haddaba suuraddan magacaa bay leedahay, waxaa lagu magacaaba suurat zumar. Zumarna waa kooxo, yani zumra min annaasi ay jamaaca.
Waa koox. Waanu iman doonaa marka meesheeda la gaaro haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Alimaam Alqurtubi wuxuu tilmaamayaa athar laga wariyey Wahab ibnu Munabbih ee leh in suuraddan magaceedu yahay suurat Alghuraf. Mufasiriintuna aad bay isaga wariyeen lafdiga isaga ah, maxaa yeelay alghuraf suuradda lagu sheegay ghuraf oo darsiga caawa haddii Ilaahay nahaleeshisiiyo bay u badantahay inaan ku imanno biidn illahi subxaana wa tacaala. Suuraddan waa lagu sheegay fii xiin ghurafaat meelo kale lagu sheegay, lahum ghurafun min fawqiha ghuraf, suuraddan baa lagu sheegay. Suuraddan jumhuur alculamaa waxay qabaan inay iyadu makiye ay tahay. Ibn Cabaas waxaa laga soo xigtay laga bilaabo qowluhu jala wacala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, ilaa saddexda aayadood ee ku xigtaay in amaba ilaa toddobada aayadood ay ka dambeysay inay madaniye ay tahay. Laakiin jumhuur almufasiriin, jumhuur alculamaa waxay qabaan inay suuraddu idaylkeyd ay tahay iyadu maki ay tahay. Keliyata waxaa la isku hayaa aayaddaa laga bilaabo ilaa saddex aayadood miya mase ilaa toddoba aayadood laga gaaro oo miya arrinka uu ku soo arooray, taabaa la isku haystaa, iyagoo leh waxay aayadaha ku soo degeen qisadii ninkii Waxshi la dhihi jiray ee isagu dilay Xamza dilay, laakiin sanadka ay ku soo aroortay waa sanad daciif ah oo aad iyo aad looma ictimaadi karo. Waxaa kaloo lasoo xigtaa in Cumar bn Khataab uu tilmaamay in aayadahaasu Madiine ay kusoo degeen, laakiin cidda ay kusoo degtay uu ahaa ama qofka uu kusoo degay Hishaam ibn Alcaasi ibn Waa'il, oo isagu ka gaabiyey ama haleeli waayey muslimiintu iyagu markaa hijroonaysay. Kadib markuu u tababashaystay isaga iyo Cayaash ibn Abi Rabiica ayaa ku ballamay hijradii, laakiin fitna ku dhacdo way haleeli waayeen. Taana waa la tilmaama. Waxaase saxiixa uu leeyahay Ibn Caashuur inay mushrikiinta kusoo degtay, meesheeda markaanu gaarnana waan ugu tegi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan in la yidhaahdo suuradoo dhan waa makiye ayaa xoog badan. Qisastan hadda la tilmaamay ee la leeyahay Ciyaash bay kusoo degtay iyo waxay kusoo degtay Xamza, haddiiba ay asaxdo iyadu waa tamthiil ahaan bay u timid, laakiin waxba ma muujinaysa sida raajixa biidn illaahi subxaana wa tacaala. Suuraddan waa suuradda 59aad marka tartiib suwar laga hadlayo. Waxay soo degtay suurata Sabana way ka dambeysay, suurata Kaafirna waa ay ka horreysay. Waxaana lagu tiriyaa cadal aayaha reer Madiina iyo reer Maka iyo Masriyiintu, Basriyiinta aan dhehe, waxay ku tiriyaan inay tahay 72 aayadood, halka reer Shaam ay leeyihiin waa 73, halka ay reer Kuufan ay leeyihiin waa 75. Waxaa lagu kala duwan yahay, doodu kama taagna 72 aayadood ma intaabay dhaafsiisan tahay ilaa 75. Waa aqwaal dabcan alcaadiin lilaayaat alqur'aaniya oo ku kala duwan wey xagga tirada. Suuraddan waxay ku bilaabatay cajaa'ib bay ku bilaabatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ina baraysaa. Kow, waxay ku bilaabatay wax muhiim oo ahmiyaddeeda leh ama ahmiyaddiisa leh oo ah masalata altawxiid walikhlaas. Suuraddan waa suuradda la dhihi kara suurad sida ay towxiid ugaga hadashay iyo iyada iyo suurat Alancaam caqiide say labadaas suuradood ugaga hadleen suurado la midaba ma lahan baad isleedahaba. Yani suuraddan waxay aad iyo aad u qaadaa dhigtay qadaaya caqadiya oo ahmiyaddeeda leh. Walidaalika waxaan isweydiiyaa qofka caqiidada ka fahmi waaye min alqur'aani alkariim suurat Zumar, qof caqiide ka fahmi waaye suurat Alancaam ee aaminsan caqiidadu inay maqan tahay ama caqiidada waxay u baahan tahay kitaab gooni ah, anu runtii aad baan ula yaabaa run ahaantii. Maxaa yeelay iyadoo ninka caqiidada kuu sharxay halka uu ka soo qaatay ay tahay min alkitaabi wasunna, haddana suuratu Zumar haddii towxiidka lagu fahmi waayo, shirkiga lagu burin waayo, alqadaaya alcaqadiya haddii lagu fahmi waayo, ma garanayo kitaab ina fahamsiinaya. Maxaa yeelay Ilahi subxaana wa tacaala isaga addoommadiisa og khalqay, sida loola hadlana isaga yaqaan. Suuraddan aqraaddeeda waxaa ka mid a marka towxiidka la sugo, sida suwartii kaleba insaankii bay tilmaami doontaa Kadib suuraddan waxay aad iyo aad ugu dheeraysaa, kaga duwantaha suwarta kale, tamthiil fara badan baa ku jira, yacni wax badan baa la mathalaya. Qof sidaa ah qof kale ma la bardhigi karaa? Suuraddu waxay la imanaysaa intaasoo tamthiil oo turuq kala duwanna runta ay la iman doonto oo cajaa'ibteeda leh. Suuradda marka intaa u gudubta kadib oo ahlujannihii ahlunaar ay muujiso kadib, ayaa haddana waxaa loo bixi doonaa altanwiih bisha'ni alqur'aan, qur'aanka kariimka ah sha'nigiisa aad iyo aad loo weyneyn doonaa. Ilaa 7 mowdic ee suuraddan ka mida ayaa qur'aanka aayadihiisa aad iyo aad loogu weyneynaya. Aakhirka marka la gaaro haddana waxaa loo bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin baa iskaaga baraya, oo Ilaahay wuxuu ina barayaa sifaadkiisa uu leeyahay. Haddana waxaa loo bixi doonaa xagga ahwaalu lqiyaama. Suuraddan haddii cinwaan la siin lahaa, suurat alcaqiida in la yidhaahda bay ahaan lahayd, oo suurad cajaa'ibteeda lahu. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay fi bidaayati hadihi assuura: bismi illaahi araxmaan araxiim, tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggii buu ka ahaaday. Kitaabka soo dejintiisu min Allaahi, Ilaahay xaggii buu ka ahaaday, alcasiizi ee isagu haalib ka ahaa, alxakiimi ee falsanaa. Oo labadaas sifo qur-aanku aad bay ugu badan tahay, waana soo dul istaagnay. Marka tanziilu lkitaabi marka aad tidhaahdid, yani bimacnaa waa mubtada baad jumladii dhigtay, min Allahi alcasiizi alxakiimina waad kaga khabartay wey, oo khibrada halkaasuu dhacaya. Waxaa kaloo iyadoo suurtagala ama hada tanziilu lkitaabi iyadana waad heli kartaa. Waxay ahaataba tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa. Markaan tanziil waa masdar nazala yunazilu tanziilan, laakiin haddii inzaal la dhihi lahaa iyadu way ka duunaan lahayd. Halka kan waa maxay marka? Tanziilu lkitaabi, nazala yunazilu tanziilan, soo dejinta kitaabka lasoo dejiyey min Allahi, Ilahay xaggii bay ka ahaatay, alcasiizi ee haalib ah, alxakiimi ee falsan. Halkaa markii waxaa la sugay kitaabkan meel kale inuusan ka iman. Innaa anzalnaa, inaa inagu, anzalnaa waxaanu soo dejinnay, ilayka adiga kuu soo dejinnay Maxamedow, alkitaaba kitaabkii baanu kuu soo dejinnay, bilxaqi ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan baanu kuu soo dejinnay. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan xaal aad u baraxtiraysid, lahu lilaahi Ilaahay, addiina ay alcibaadata waataacata, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala u baraxtiraya cibaadada iyo hoggaansanka, oo cid kale aadan u hoggaansamaynin, cid kale aadan dhagaysanaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala u baraxtir. Alaa baraaruge, lilaahi Ilaahay buu u ahaaday, addiinu diinkii, alkhaalisu ee barax tirnaa, cibaadada oo iyadu shirki aan aqbali karin, iyadoo Allah subxaana wa tacaala bay u ahaatay. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay, min duunihi Ilaahay sokadii yeeshay, awliyaa'a kuwa ay xiriiriyaan oo ay caabudaan oo ay baryaan oo ay tala saartaan qolyaha iyagu yeeshay, yaquuluuna waxa ay leeyihiin: maa nacbudhum, inaga u caabudi mayno qolyaha kan ama asnaamta tan, ilaa liyuqaribuunaa, inayna dhoweeyaan mooyaane, ilallaahi Ilaahay noo dhoweeyaan uun baan u caabudaynaa, zulfaa dhoweyn. In Allaha Ilaahay yaxkumu allihii xukminaya weeye, baynahum iyaga dhexdooda, fiimaa hum fiimaa arrin buu Rabbi xukminayaa, hum iyaguwa fiihi arrinkaa yakhtalifuuna ay isku garamarsan yihiin, waxay isku haystaan Ilahay baa kala guddoominaya. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo, man ruux ma hanuuniyo, huwa isaguba kaadibun beenaala ah, kaasoo kafaarun gaalnimo badan oo jizaarnimo badan. Ilaahay kaa wadada saxdaa ma tusiyow. Idan halkan waxaa ku jira mukhlisan lahu ddiin, oo facbud illaaha Ilaahay caabud, mukhlisan waad xaaladayn kartaa, bimacnaa ay muwaxidan lahu, adoo Ilaahay keligii waxidaya.
Addiina culimmada waxay yidhaahdeen laba macno waa la tilmaamay. Addiina ay adaacata, hoggaansanka Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanow, amaba addiina ay alcibaadata, cibaadada Ilahay u baraxtir oo cid kale yaani la wadaagin, cid kalena ha la wadaajinin. Iyada macnahaas waa macnaha aayadda markaa laga fahmi karo. Suuraddan ama aayaddan waxay ka hadashay waxaa loo yaqaan anniya alkhaalisa, niyadaadu inay wanaagsanaato fi alcamal, fi almucaamalaat, fi alcibaada. Oo ay ugu horeysa alcibaada, niyada qofka inay ikhlaas, niyo ikhlaas wadata inay noqoto. Walidaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam su-aashii la weydiiyey ahayd: "Rasuul Allow, ka waran qof isagu halgamaya ee jihaadaya, laakiin waxaa u heliya jihaadka, waxaa u heliya magac inuu ku helana wuu raadinaya, in la yidhahdo hebel waa hebel, waa nin halyey ah, waa nin abaanduule ah, waa nin mawaaqsado ah, waa nin geesi ah, taana way u helidaa. Ka waran, Rasuul Allah?" Rasuulka sal Alla alay wasalam markaasu wuxuu yidhi, dabcan markii lagu soo celiyey oo lagu soo celiyey oo lagu soo celiyey, markaasu wuxuu yidhi: qofkii marka uu dagaalamayo Ilaahay dartii u dagaalama, kelimadda Ilaahay inay kor noqoto qofka u dagaalamaya, qofka unbay cibaadadiisu noqon karta ikhlaas. Idan nabiga sal alla alay slam qaacido kale uu bixiyey, wuxuu yidhi: wax walba oo Ilaahay wejigii aan loola jeedin Ilahay ma aqbalo. Halkaa marka masalat alikhlaas baa meeshii ka muuqata. Kadib aayadda qeybteeda dambe, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, qolo sha'nigooda in fara badan aayado kala duwan nagu soo mareen wey. Waa dadka iyagu leh annagu Ilaahay subxaana wa tacaala ma dafrisanin oo ma diidanin Ilaahay inuu rabbi yahay, inuu khaaliq yahay, inuu samadii arda isagu uu leeyahay. Su-aalihii la weydiiyey interviewga lagaga qaado ahaydna ahaa: yaa cirarka abuura? Allah. Yaa dhulka abuura? Allah. Yaa idin abuura? Allah. Arrinkaasoo dhan sida ay tahay ugaga soo baxeen. Laakiin waxay ku leeyihiin kuwan aan caabudaynahay, ama malaa'ig ha noqdeen, amaba bini aadam ha noqdeen, ama dad iyagu taytalle awliye la siiye ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeen, qolyahan markaan caabudayn waxaanu rabnaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, transit un baan ka dhiganayna. Ee ujeeddada ama qarad alcibaada maaha inaan iyagii la beeganan cibaada maaha, laakiin waxaan rabnaa keliya inaan Ilaahay ugu dhowaano. Sheekh fulaan markaan kacsanayo, anigu waan ogahay sheekhan iyo ninkan weligan lagu sheegay kan qabrigan ku jiraayay inuusan wax tari karin. Anigu waan ogahay, I know that, yani inuusan waxba qaban karin, laakiin waxaan rabaa maadaama isagu sharafta uu leeyahay oo Ilaahay igaga dhow yahay inaan isaga u maro. Haddaba diinta Ilaahayna waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala adiga inuu xaajis idiin dhexeeya maaha, in laydiin kala turjumo maaha. Ninkan hebel ah magacaad adiga siisay, magacuu doonaba ha qaatee, salaaxuu doonaba ha yeeshe, isagana Ilaahay inuu caabudaa la faray, adna inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabudid baa lagu faray. Innagoo dhan waxaanu farannahay Ilaahay subxaana wa tacala inaan ku xirnaan. Marka Islaamku ma laha hierarchy systemka ka jira Christianityga ka jira oo ah inaan Ilaahay loo gudbi karin ilaa in cid lagu soo dabagabada mooyaan. Yani maalan Ilaahow, Ilaahay baan rabaa inaan baryo, waa inaan meel kale soo maro. Diintu saa maaha. Allah marka wuxuu leeyahay, qolyaha waxay leeyihiin: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay keliya noo dhoweeyo un baan leenahay, laakiin ujeeddadeenna maaha inaan iyaga caabudayna maaha. Marka maquuladan ah maxaa diidaya inaan kacsado hebel, ama maquuladan ah waan ku soo gambanaynaa, ama iyagii waxaan ka dhigaynaa maxay ahayd meel Ilaahay loo maro, wax iyadu cusub maaha, maaha wax hadda yimid maaha oo dadkii hore dhihi jiray. Dhagax meel taagan buu wuxuu aaminsan yahay hadduu ku rugrugto oo iyo ciid meel taal hadduu marsado oo isku booreeyo iyo qabri hadduu ku dulgalgasho, wuxuu aaminsan yahay in through that isagoo maraya qabriga iyo dhagaxa meesha taagan inuu Ilahay subxana wa tacala u dhowaanayo. Bini aadamka marka Ilahay caqli uu ka qaado, qofka markuu caqliga Ilahay subxana wa tacala uu ka qaado oo way of thinking Ilahay markuu ka qaado, marba meel buu garaacaya. Idan maxaa kuu diiday intaad sanamkan mari lahayd inaad Ilahay subxaana wa tacaala si directi ah oo aadan lexleexan oo abaar ah inay Ilahay subxana wa tacala u qaabishay? Idan liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, kalimatu zulf waa dhowaansho, marka waa masdar wey. Liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ay liyuqaribuuna ila Allahi qurba. Ilahay inay noo dhoweeyaan un baanu rabnaaye, inagu dan kale kama lihin wey. Haddaba Qur-aanka wuxuu haydaartaynaya marka sida foosha xun ama tilmaanta xunna oo Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay war Ilaahay iyo addoonkiisa looma dhexeeyo wax waasito ah oo loo baahanya ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Rab, yani haddiiba la yidhi Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid la leeyahay, udcuunii astajib lakum haddii la leeyahay, waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacan haddii la leeyahay, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin haddii la leeyahay. Aayadaho dhan ba ay muujina war Ilaahay si toosa ha loo abbaaro, idan meel kale in loo soo maro maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaan la isku haysto Ilahay baa xukmin doona, kaafirse Ilahay ma hanuuniyow. Low araada Allaahu, haddii Ilaahay uu dooni lahaa, an yattakhida inuu yeesho, waladan mid uu isagu dhalay, lastafaa uu dooran lahaa, mimaa kii xaggiibuu ka dooran lahaa, yakhluqu abuurayo, maa yashaa wuxuu doonu ka dooran lahaa. Subxaanah, Rabbi hufnaantiisa ah, huwa Ilaahay Allaahu alla weeye, Allaahu allihi weeye, alwaaxidu ee kelida ahaa, alqahaaru ee qahridda iyo maquuninta badnaa Rabbilcaalamiin. Aayaddan xiriirka ay aayaddii tagtay la leedahay ayaa waxa uu yahay xiriirka la tilmaamayo qolyahan leh Ilaahay subxaana wa taala u dhowaanaynaa. Haddaba halkee la maraya? Dhuunta Ilaahay loo marayo ee iyadoo dhowaanshaha keenayso, ama cidda Ilaahay loo marayo dhowaanshaha keenaya waa kee? Waxaa laga yaabaa inuu qofkii uu yidhaahdo dabcan hadday masiixiyiin yihiin haddaba Jesus ayaa loo marayaa, ama qolyo kaloo aaminsan ma aragtay malaa'igtii banaatullah qolyihii dhihi jiray, hablihii Allah subxaana wa tacaala kuwa dhihi jiray, iyo kuwii dhihi jiray Cusayr ibnullah iyo kuwii lahaa oo kale. Iyo haddaba waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala haddiiba walad uu rabo idinka waladka u tiirinaya, waladkana ujeeddada aad ugu tiirinaysaan ay tahay isagaan u maraynaa, the father the sontii ay dhihi jireen wey, isagaan u maraynaa haddii ay tahay, haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala walad idinka aad magacowdeen oo magacaad u samayseen oo Ilaahay aad u aanayseen, Ilaahay uma baahna, waladna uma baahna. Haddiina ay dhici lahaydba faradan, waa hypothetically, macnaheeda maaha Ilahay wuu u baahan yahay, haddayba dhici lahayd soo maha, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad kaleu abuuro ka dooran lahaa. Leesh midka idinka aad samaysan yahuuday, leesh midka idinku aad samayseen masiixiyiin haddaad tihiin, leesh qolyaha mushrikiin waxay sameeyeen, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa keliya lagu nabaya? Haddaba Ilaahay uma baahna wey. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray. Haddana calaaqada aayadan iyo aayadda kale ee la leedahay waxay tahay Allah subxaana wa tacaala sideedana qofku muxuu walad ugu baahan yahay? Walad wuxuu ugu baahan yahay markii ay kaa dhammaato ama markaad wax u baahatid waxa ku taro. Asalkuna waa sidaas, yacni markii aad da' noqotid ha ku gacan qabto, markii noocan maal uu soo warar ha ku difaaco, dadka ku badso unbay tahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ghaniyun can alcaalamiina haddii la yidhi, huwa alghaniy haddii la yidhi, oo makhluuqaadkan aan u baahnayn, ayaa waxaa la tilmaamaya Ilaahay baahi ku bixinaysay inuu walad yeeshay inaanay jirin. Waxaa muujinaya khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati cirar ku abuuray, waalarda dhulkana wuu abuuray, bilxaqi ay khalqan multabisan bilxaqi, uu mis xaq ku dheehan buu Rabbilcaalamiin abuuray. Yukawiru, Ilaahay wuu duuduubaa, alleyla habeenkii wuu cala annahaari maalinkii ku duuduubaa, wayukawiru Rabbilcaalamiin wuxuu duuduubaa annahaara maalinkii wuu cala alleyli habeenkii ku duuduubaa. Yani bimacnaa waa heshihii oo Qur-aanka uu sheegay meelo kala duwan wey. Marna maalinkii oo sidiisa ah ayaa Ilaahay habeenkii wuxuu ka dhigayaa balaaqa ahaan, yacni mara inta lasoo qaada la dul hooyey, qoraxdii la dul hooyey, kadibna habeen ay noqoto. Sida maalan haddana in haddana lasoo qaado, haddana habeenkii inta la daboolo, marna maalinkii la daboolayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay wasakhara Rabbilcaalamiin wuxuu sakhiray oo uu leyliyay ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayxi, kullun mid kasta oo dayaxaa ah iyo qoraxdaa ah yajrii wuu dureeraa, liajalin ay ilaa ajalin intii laga gaaraa madal, ajalkaasoo la musaman la magac dhabay oo la magacaabay. Alaa baraaruga huwa Ilaahay alcasiizu allihii haaliba weeye, alghafaaru ee dembi dhaaf badan weeye. Haddana waxaa la tilmaamay warkoonka kan intuu ballar iyo ballac la egyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku haya, isaga abuurtay. Mar haddii Rabbilcaalamiin waxaasoo dhan mulkigoodu uu leeyahay, jaburuudkooda uu leeyahay, inuu qahraayay uu leeyahay, muxuu ugaga baahanayaa marka walad idinka aad magacowdeen oo aad rabtaan weli inaad isaga ugu dhowaataan, isagoo leh war aniga idinka xaajis inoo dhexeeyay malaha, anigan isoo abbaara. Rabbilcaalamiin marka wuxuu yihi khalaqakum, Rabbi wuu idin abuuray, min nafsin naf xaggeed buu idinka abuuray, Nafsadaasoo waaxidatin oo keli ah. Uma jacala, kadibna Ilaahay wuxuu yeelay, minhaa nafsadaa xaggeeda, ama jacala waxaa habboon khalaqa in la yidhahdo say hal mafcuul ugu baahato. Uma jacala, kadibna Ilaahay wuu abuuray, minhaa nafsadaa xaggeeda, zawjahaa lamaanaheeda, yani min nafsin waaxid wa Aadam. Kadibna Ilaahay wuxuu ka abuuray min Aadama Xawaa'a oo lamaanihii. Wa anzala Rabbulcaalamiin wuxuu soo dejiyey, lakum idinka idiin soo dejiyey, min alancaami nicmooleyda geelay ariga lo'da xaggooda xaalay ka ahaadeen, thamaaniyata aswaajin sideed sinfi buu Ilahi subxana wa tacala idiin soo dejiyey. Sideedda sinfi waa tii Ilahay fi suurati Alancaam uu ku yidhi: min alda'ni ithnain ومن المعز اثنين قل آذكرين حرم أم الأنثيين. وتي هدنا لسي ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل آذكرين حرم أم الأنثيين. Suurat Albaqara ayaa lagu soo sheegay waxa ay kale yihiin, midba midda kale ay ka farcanto. Lo'dii baa la tilmaamay iyo waxa ka imanayo, geelii baa la tilmaamay iyo waxa ka imanayo, arigii baa la tilmaamay waxa ka imanayo, idihii baa la tilmaamay waxa ka imanayo. Mid walbaba marka afartaas sinfi asaasiga ah laba marka lagu dhufto sideed bay noqonayaan. Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiinna caloolahood dhexdood buu Rabbulcaalamiin idinku abuuraa, waa ilmagaleennadii. Khalqan uumis buu idin abuurayaa, khalqigaasoo min bacdi khalqin uumis ka dambow ahaad, fii dulumaatin gudcuro dhexdood xaalay ahaadeen ama aad ahaateen, gudcuradaasoo mugdiyaashaasoo halaatin saddexa. Daalikum haddaba kiina hal idin bare eh Allahu Ilaahay wey waxaa sidaa samaynaya waa Rabbulcaalamiin. Rabbukum Rabbigiin weeye. Lahu lmulku, Ilaahay boqortinimada ayuu leeyahay. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaye ma laha ilaa huu isaga mooyaane. Fa annaa tusrafuuna, haddaba sidee ladiin iilaya? Waaba yaabe. Khalaqakum min nafsin waaxida, iyadu mushkilad inaguma hayso oo ayaddu way caddahay in loola jeeda Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, lamaanaha laga abuuray oo ah markii Aadam feertiisii laga abuuray Xawaa na iyaduna ishkaal ma leh. Waxaase isweydiin leh sideedan sinfi oo xoolaha laga hadlayay, nicmooleyda geela, ariga iyo lo'da ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, aayadda Qur-aanka waxayna leedahay anzala, Rabbulcaalamiin wuu soo dejiyey, anzala wuu soo dejiyey. Haddaba inzaalka kanu ma xoolihiibaa samada inta laga soo dejiyey dhulka la keenay? Halkaa way halka aan u baahannahay inaan in yar markaa dul istaagno. Mufasiriintu waxay leeyihiin nusuulka sababta loo adeegsaday baa waxay tahay, macnaheeda ma ahan inuu Ilaahay xoolihii intuu samada ka soo dejiyo dhulka uu keenay, geeli ari lo oo saa u foofaya ardada dusheeda inuu Ilaahay soo dejiyey maahane. Waxaa loola jeedaa xoolahan jiritaankooda waxaa sabab u ah daaqaa iyo dhirtaa ay daaqayaan. Waxaa Ilahay subxana dhulka u dhigay, yani bimacnaa waxay ku nool yihiin cooska iyo daaqa iyo dalaga Ilahay subxana wa tacaala u dhigay bay ku nool yihiin. Daaqaasuna wuxuu ka yimid haddaanu roob aanu soo da'een, biyo Ilaahay subxaana wa tacala aanu soo dejiyeen, way adkaan lahaa dhulka in wax ka soo baxaan sooma. Biyuhuna halkay ka yimaadeen? Biyuhu waxay ka yimaadeen xagga iyo samada. Marka waxaa laga wadaa ay leeyihiin ay akhbara can alaswaaji binnuzuuli liannaha takawanat binnabaati والنبات بالماء المنزل، وهذا يسمى التدريج بوليه الإمام القرطبي. تدريج وي. Marka waxaa la rabaa halka meesha waxa laga soo dharaandhiriyey xoolihii oo noloshoodu iyo jiritaankoodu dhirta ay ka timid, dhirtii oo in ay soo baxday ay biyuhu sabab u yihiin, biyihii oo asal ahaan samada ka yimid. Kelmadda waxay keentay marka anzala in la adeegsada halkii la adeegsan lahaa khalaq. Waa macno. Waxaa kaloo iyadana la yidhi maya, anzala ayaa tafsiirkeedu wuxuu yahay ansha'a, Rabbi wuu amaamuday, wa jacala, Rabbi wuu yeelay in halkaa lagu magacaabo. Saciid bin Jubayrna waxaa laga hayaa tafsiira weli fi marwiyaatihi la jamciyey fi risaalat magister tam niqaasha fi lmadiina almunawara oo uu qoray Allah yarxamo sheekhna walqaari sanadkii hore dhintay Xasan Maxamed Ayuub Allah yarxamo. Marwiyaat Saciid bin Jubayr jamcu diraasa waxyaabaha fi tafsiiri waxaa ka mid ah Inuu anzala bimacnaa khalaqa ku fasiray, iyadan waa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa maya ay khalaqa hadihi alancaama fi ljanna, xoolahan asal ahaan marka la abuurayay jannada ayaa lagu dhex abuuray, kadibna Ilaahay ardadiiba usoo daadejiyey, iyadana waa la tilmaama. Taa waxay la mid tahay bay leeyihin waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Ilahay soo ma dhihin waxaanu soo dejinnay birtii? Birtana meesha ay ka samaysa lagu sameeyo waayo dhulka, laakiin asal ahaan halka ay ka timid wey. Waxaa kaloo la tilmaamaa mayo Nebiyullaahi Aadam soo ardada ma soo dejin? Haa, birtana waa laga soo dejiyey. Tanna markii Nebiyullaahi Aadam samada laga soo dejiyo, jannada laga keenay, de xooluhuna way la socdeen. Macnahan waa macno la tilmaamay. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin anzala bimacnaa actaakum, Ilaahay wuu idin siiyey. Intaa marka waxaa laga leexleexanaya kelimadda anzala oo ah xoola la soo dejiyey sida roobkii inaanay soconayn. Wuxuu leeyahay Ibn Caashuur markuu intaa qaar ka mida tilmaamay, wuxuu leeyahay anugu tafaasiirta ay culimmadu ay soo arooriyeen xoogaa waa tafaasiir ila fog buu leeyahay. Waxaa igala dhow buu leeyahay Nebiyullaahi Nuux markuu qaraqa u dhacayay, fatahaaddu ay dhacday oo qoomkiisa biyaha lagu halaagay, waa tan Allah subxaana wa tacaala uu yidhi dooni samee. Doonidana waa tan la yidhi waxaad saartaa min kullin zawjayn ithnain, yani bimacnaa laba laba sinfi, oo ariga laba sinfi baa ka fuulay, nala jeeda lo'dii, ma aragtay, geelii, min kullin zawjayn. Haddaba aakhirkii markii doonidii ay gaartay halkii ay ku xiran lahayd markii la gaarana, waa tan Allah subxaana wa tacaala yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا. Aayaddaas fii suurat Huud waxay muujisay Nebiyullaahi Nuux markii doonidii ay la istaagtay waxa kala soo degay doonida waxaa ka mid ahaa xayawaanaadkan kala duwan ee aad aragteeno iyo nicmooleydan. Taana iyadana marka inzaalkan waxaa lala jeedaa buu leeyahay markay doonida ay ka soo degeen. Wailaa ka waran haddii Ilaahay uu raacin lahaa wixii la halaagay oo iyagana aanay jiri lahayn? Ka waran Ilahay marka uu soo dejiyey? Marka waxaan haynaa tafsiir ina leh inzaalkan waa kii doonida, iyo mid ina leh may waa Nebiyullahi jannada laga keeno oo Nebi Aadam markii sida birta loola soo dejiya loo soo dejiyey. Maya ah Ilaahay wuu ku dhex wuu abuuray. Maya ah Ilaahay wuu ahaysiiyey. Intuba waxaa laga leexleexanayaa, waxaa la leeyahay war anzala waa soo dejin, soo dejintuna meel saray ka timaadaa. Ma suurtagal baa xayawaankaas sida baakadaha ama in loo soo dejiyo? Ma suurtagal baa? Taa way tan la isweydiinaya. Intaa tafsiirna waa la geliyey. Rabbulcaalamiin haddana wuxuu yidhi Ilaahay wuu idin abuuray, Rabbulcaalamiin baa idin abuuray khalqan min bacdi khalq, khalqan min bacdi khalq. Horta kow waxaa la tilmaamay fii butuuni ummahaatikum, raximka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo ilmo galeenadii. Laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay khalqan min bacdi khalq. Uumistu marka embryologically inaanay hal stage ama hal marxalad aanay ahayn bay aayaddu muujinaysa, oo janiinkii caloosha ku jiray ama aadanihii la abuurayey inuu soo maray maraaxil kala duwan, inuu soo maray stages kala duwan, inuu soo maray intuu ku jiray uurka hooye. Walidaalika waxay tilmaamaan, waxay leeyihin waxaa jirtay marka lasoo ururiyo khalqin min bacdi khalqinka Qur-aanka uu leeyahay 10 bay sheegeen stages inay tahay. Stageka koowaad ama marxalada koowaad waa markuu nudfo ahaa oo candhuuf uu ahaa, waa shay sida xaakada u muuqda oo goobaabin u muuqda oo cad oo xubno aanan lahayn oo tirxi shabaha oo lagu qiyaasay ilaa 5 milimitir gaaray. Waa laga soo gudbay, second stage baa la yimid oo ah marxaladii labaad, waa marka uu noqonayo calaqa, markuu xinjir noqonayo. Marxaladan labaad ee xinjirta uu noqonayo embryologically waxaa la tilmaama bacda 33 maalmood kadib wey. Waa marka nudfadii hadda aanu tilmaamaynay ashbah maa takuun bilmukhaad ay ku sugnaato ilmagalaanka. Markan oo kale marka 33 maalmood markay kasoo wareegto, muuqaalka nudfadu ay yeelanayso markay calaqa isku rogto ayaa wuxuu ekaanaya sida qur-aanyadii oo kale, ilaa iyo 13 ayay gaari kartaa aan hadda tilmaannay. Waxaa ka muuqan kara marka madaxiina in yar yaa muuqda, xoogaan waxaa moodaa in yaroo acdaa xubnuhu inay muuqan karaan ayaa moodaa. Iyadana waxay ka mid tahay marxalo kale.
Marxalada saddexaad baa la soo gaaray, waa marka uu noqonayo cad yaro hiliba oo weli guduud ah oo la dhihi kara wuxuu shabahaa bimacnaa sida shinnadii oo kale wa gaaray cadka yar hilib, yani waa shibh naxlo yeelanaya. Waxaa la soo gaaray haddana fourth stage oo ah marxaladii afaraad. 2 bilood marka ay buuxsanto ayuu dherarku wuxuu gaarayaa ilaa iyo 3 sentimitir, madaxana wuxuu gaarayaa ilaa yani miqdaar nisf oo ka haafkiisa. Markan oo kale marka qoor muuqata iyo weji muuqda iyo wax muuqda markaa ma laha, laakiin guduudkii cadkii hore hilib uu lahaa weli wuu sii socdaa. Marxalada shanaad waa bisha saddexaad marka uu gaaro, waa marka uu noqonayo ilaa 15 sentimitrka hadda aanu sheegnay. Marka haddii la miisaamo ilaa 100 garaam ma dhaafsisna bay leeyihin. Marka waxaa muuqanaysa marka wejigiiyaa muuqanaya, oo waxaa muuqanaya sankiibaa muuqanaya, waxaa muuqanaya xawaajibtii indhaha muuqanaysa, ciddiyuhu way muuqanayaan. Welina duubka sare ee mudqadan saaran guduudkeedu wuu kasii darayaa. Leesh maxaa weli cadkii hilib baa lagu jira. Waxaan u imanaynaa marxaladii iyadu shanaad ama lixaad aan ula jeedaa, waa marxalada marka uu noqonayo ilaa 20 buu gaarayaa. Marka aan hadda tilmaamnay oo centimeter ahaan, ilaa wasankana wuxuu gaarayaa, markii hore wuxuu ahaa aan ku tilmaamay 100 garaam, markan wuxuu gaarayaa 240 garaam buu gaaraya. Markan marka madaxii baa muuqanaya, acdaadii xubnihii ama gaar ahaan qeybta joofiga ah laabtan wax badan baa muuqanaya. Waa marka dabcan cidyuhuna si fiican ay u muuqanayaan. Waa marka dabayaaqada bisha marka la gaaraya bisha afaraad wey. Marxalada toddobaad baa lasoo gaaray, waa bisha lixaad. Halka kan marka tuulkii wuu isbedelay, ilaa 30 buu gaarayaa, halka wasankan uu noqonayo 500 garaam. Waxaad dareemi kartaa marka each stage ama marxaladba marka saa looga gudbay inuu dabal noqonayo, sii bedelay. Marxalada sideedaad baa lasoo gaaray, waa bisha toddobaad, wuxuu gaaraya ilaa iyo 38 buu gaarayaa oo hadda aanu tilmaamaynay. Halka kan marka waxaa bilaabanaya guduudkii dul saarnaa duubka dushiisa inuu aad iyo aad runtii u yaraanayo. Waxaa kaloo waa marka haraggu isoo raadsanayo, waa marka maada dihniya aad moodid sida subag oo kale jirka inuu dul maro, waa marka tintu ay soo baxayso, waa marka noocan ma jirka iyo jumjumada iyo skeletonka qalfoofka guud uu samaysmayo. Marxalada sagaalaad baa lasoo gaara, bisha sideedaad, oo bimacnaa markiiba adayg fara badan bay cadkii yar uu sii kordhisanayaa. Dabcanna markiina wuxuu sii gaaray ilaa 40, wasankan wuxuu noqonayaa 400 oo ratal buu noqon karaa, wuuna ka badan karaa. Markiina wuxuu bilaabaya xarako aad iyo aad u badan. Waxaa lasoo gaara marxalada 10aad, waa marka bisha sagaalaad lasoo gaaro oo 50 intuu dhaafo ilaa 60 buu gaari karaa aan hadda tilmaamaynay, halka wasankan uu noqon karo ilaa 6 ilaa 8 ratal buu gaari karaa. Markiiba laftu way muuqataa, madaxu wuu muuqdaa, tintu way muuqataa, aljihaaz alhadmi amaba waxaa loo yaqaan digestive systemka ama dheefshiidkana wuu shaqaynayaa. Waxaa kaloo shaqaynaya respiratory systemka, meeshii hawada uu ka qaadan lahaa kasii dayn lahaa. Waxaa shaqaynaya qalbigii baa shaqaynaya. Markiiba dowra damawi intuubay shaqaynaysaa. Ilahay marka wuxuu kusoo koobay khalqan min bacdi khalqin, uumis iyadu dhacday cirbisay uumis kale, uumis uumis ka dambaysa. Yani bimacnaa waxaa muuqata marka hal mar keliya maaha, mar walba marba wuxuu gaaraya xaalad, mar buu yahay nudfadii, mar buu calaqa noqonaya, mar buu mudqa noqonaya, wahaakada dawaaleyk ilaa marxalad kala duwan. Haddana Rabbilcaalamiin wuxuu yidhi fii dhulumaatin halaath. Waxaasoo dhan markay dhacayaan saddex godcorood iyo saddex mugdi baad dhex ahaateen. Halkan dhulumaat athalaath culimmadu waxay dhaheen waxaa la rabaa in la muujiyo kow dhulmat albatn, marka uurka uu ku jiro waa yani waa dhulm, waa mugdi. Ilmagalaanka na waa mugdi, iyo dhulmat almashiima, almashiima waa ibidii. Saddex dhulmo wey. Halka Ibn Cabaas iyo Cikrima iyo Mujaahid iyo Qataada, Daxak inta ay ka yidhaahdeen, Ibn Jubayr isaga si kale u dhigay, wuxuu leeyahay ibidii oo koowa, ilmagalaankii oo laba, iyo habeenkii oo dulmo ah. Qowlka koowaad ay ku tageen Ibn Cabaas iyo Cikrima, Mujaahid, Qataada, Daxaak ayaa xoog badan. Qaar waxay leeyihin maya, dulumaadka waxaa lala jeedaa markuu dhabarka aabba uu ku jiro kow, labo marka uurka hooye uu soo galo labo, saddex marka uu ilmagalaanka haddana usii dhaadhaco. Waa saddexdaa meel, waana madhabkii Abi Cubayda. Waxay ahaataba dulumaadkaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala abuur.
Marka wuxuu leeyahay khalaqakum, rabbi wuu idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed buu idinka abuuray, nafsadaasoo waaxidatin oo keliya. Uma jacala ay uma khalaqa rabbilcaalamiin wuxuu abuuray minhaa nafsada xaggeeda aadama zawjaha lamaanaheedii buu ka abuuray. Wa anzala lakum, rabbi wuxuu idiin soo dejiyey, min alancaami nicmooleeda xaggeeda xaalay ka ahaadeen, thamaaniyata aswaajin, sideed sinfi. Yakhluqukum, rabbi wuu idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum. Khalaqakum maala yakhluqukum, rabbi wuu idin abuuraa. Marka ficilka mudaaric, ficilka maadiga farqi baa u dhexeeya. Khalaqakum haddii la dhaho waxaa laga yaabaa inaan isweydiin lahayn marka nebi Aadam abuurkiisa inaan markiiba la aadno, laakiin yakhluqukum idinka marka laydin abuurayo waa iyadoo yiri waxaa laydiin sameeyaa, waxa habkaa loo sameeya waa processka ijraa'aadka loo maro marka uumisu ay dhacayso. Rabbi wuu idin abuuraa fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda dhexdood buu rabbi idinku abuuraa ilmagaleennadii, khalqan uumis, uumistaasoo min bacdi khalqin uumis ka dambow iyadu ahaatay, taasoo fii dulumaatin gudcuro dhex ahaatay, gudcuradaasoo halaatin saddex. Waa kan rabbilcaalamiin uu leeyahay dalikum Allah, dalikum kiina Allah ilaah weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Lahu rabbilcaalamiin waxaa u ahaaday almulku, boqortinimada u ahaatay. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa hu isaga mooyaane. Faannaa tusrafuun, haddaba sidee ladiin iilaya? Ilaahay arag wuxuuna barayaa maraaxisha kala duwan qofka uu soo maray min alcadam, from nothingness, inagu waxba aynaan ahayn buu rabbi ina ahaysiiyey oo jiritaankeenna uu keenay. Haddaba siday marka suurtagal ku tahay adoo meesha lagaa keenay in cibaadadii cid Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn inaad markiiba aad la abaartid wey? Halkaa marka towxiidkii baa layna barayaa wey. In takfuruu, haddaad gaaloodaan, makhluuqa makhluuqaadka lala hadlaya, bini aadamu haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha ilaahay haniyun allihii deeqtoon wey cankum, rabbuu idinka deeqtoon yahay idinka. Walaa yardaa, ilaahay raadi noqon maayo, licibaadihi addoommadiisa, alkufra gaalnimada. Iyadoo ilaahay uu idinka deeqtoon yahay haddaad caabudaan iyo haddaydan caabudinba, haddaad islaantaan iyo haddaad gaalowdaanba, iyadoo ilaahay isugu mid tahay, haddana ilaahay addoommadiisa gaalnimo raalli ugagama noqdo. Wain tashkuruu, haddaad ilaahay u mahadnaqdaanna, yardah ilaahay raadi buu ka noqonaya, yarda shukra wey, shukrigii buu lakum idinka idinkaga raadi noqonaya. Walaa taziru xambaari mayso waasiratun ay nafsun naf, nafsadaasoo waasiratan iyadoo dembaabday dembi gashay, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda xambaari mayso. Uma ilaa rabbikum, rabbigiina inta ka ah ayuu marjicukum laabadkiinu ahaaday, fayunabi'ukum Rabbigay wuu idiin warramayaa, bimaa kuntum kiibuu idinkaga warramaya aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey. Innahu rabu lcaalamiin caliimun allihii cilmi badan weeye bidaati suduuri, laabaha xaaladda ay u saaxiibka tahay rabbulcaalamiin wuu la socdaa wa rabbulcaalamiin. Idan u gudbi mayna mas'alad ma aragtay kufrigii, hal illaahu jala wacala noocan ma aragtay maxaa loola jeedaa masalata alridaa, rida sida ay tahay, ashukru shukr, iraadada waa macno gaaray samaysaa, ilahay waxbuu doonay, riduhuna macno gaara, macno isku kala duwan wey. Markiiba inaan ta'wiilaad kale aanu galno, raadi ahaanshaha maya, xubbi baa loola jeedaa maya, tan iraada loola jeedaa, ta'wiilaadkaas ta'wiilaad lenoo dirsada maaha. Madhabu salaf amiruha kama jaa'at, sida ay u timid wey. Ilaahi subxaana wa tacaala yardaa wayaqdab, sifaatkaana sifa isaga u gaara rabbulcaalamiin oo cid kula wadaagta ay ayan jirin. Wa ridan yadiiqu bijalaalihi waghadab yadiiqu bijalaalihi. Ilahi subxana sifaatka uu isku sheegay nuthbitu lahu ma ahbatha linafsih wa rasuuluh sala allahu calayhi wasalam. Idan taa waa macno iyadana marka wain tashkuruu yardahu lakum walaa taziru waasiratun wisra ukhraa ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه. Haddana insaankan ayada calaaqada ila leedahay waxay tahay kii insaanka ahaa ee isagu garan waayey rabbulcaalamiina jala wacalaa inuu cibaadada isaga mooyaane jiha kale aan ula jeesan, ayaa waxaa la tilmaamaya marka ay dhabta ay gaarto ninkan hadda meelaha marmaraya ee leh liyuqaribuuna ila Allahi zulfaada leh, marka towxiidka loogu yeerana diidan, qofka markay dhabta gaarto xaaladiisu sida ay noqonaysona Ilaahay dhowr meel buu qur-aanka ku sheegay, waxaana ka mid a suuraddana laba mar ay ku iman doonto. Kow, waidaa massa haddii uu gaaro alinsaana insaankii durun dhib hadduu soo gaaro.
Waidaa massa durun ilinsaana, insaanka hadduu dur ku yimaado, dacaa, wuu baryaa, rabbahu, rabbigii buu baryaa, muniiban, xaaluu laabanaya, ilayhi, ila Allah. Yaa Allah hadaas unbuu goraya, yaa Allah. Yani bimacnaa maxaa yeelay xaaladda waxaa la ogyahay dhabtii bay gaartay. Uma idaa khawalahu, kadibna markii Ilaahay uu siiyey insaanka nicmatan, nicmo goorta uu siiyey, gallad, nicmadaasoo minhu, isaga xaggii ka ahaatay. Nicmada maxay noqonaysa? Wuu xanuunsanaa, nicmat asixa la siiyey. Faqri buu ahaa, nicmat alghina baa la siiyey, waa la hodmiyey. Allahu mustacaan, cadow buu ka baqanayey, nicmat alamni baa la siiyey. Allahu mustacaan, jahli buu baahayey, nicmat waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey alcilm. Aduu dhib un baa ku yimi, midkuu doono ha noqda eh, kur baa haysay. Ilaahay nicmadii, yani shaygii uu ka cabanayey oo Ilaahay uga ashtakoonayey, uu lahaa yaa Allah, uu gacmi ridanayey, baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Markay sidaa dhacdana, nasiya, wuu halmaamaa insaankii, maa kaana, ay aladii kaana, midka uu yadcuu ilayhi, uu baryay, min qabl, hadda ka hor. Allihii uu baryey oo u gacmo hoorsanayay wuu halmaamaya. Wa jacala, wuxuu yeelaa insaanka madax adayg inta uu ka qabo, lilaahi, Ilahay wuxuu u yeelaa, andaadan, kuwa la garab ah, liyudila, suu u lumiyo, can sabiilihi, Ilahay waddadiis dadku uga lumiyo. Qul, waxaa tidhahdaa, tamatac, raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada gaalow, qaliilan, in yar, innaka, adiga marba haddii arrinku meesha uu kula gaaray, min asxaabi annaari, naarta asxaabteedaad ka mid tahay, de intaad raaxaysanaysa way yartahay, raaxayso. Haddaba dur baa Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi, haddana nicmuu keena. Durku maadaama nakira laga dhigay, nakiradana tacum oo wax kasta ay geli karto, nooc kastuu noqon karaa. Qofku markay hurdada ka tagta dur weeye, markuu hurdada helana waa nicmo. Markuu socon waayo dur weeye, markuu socdana waa nicmo. Markuu fariisan waayo dur weeye, markuu fariisan karana waa nicmo. Markuu gaajaysan waa dur, bimacnaa marka uu dhargana waa nicmo wey. Hadba tii iyadu negative ka ahayd, salbiga ahayd, markuu ka baxo Ilaahay sidaa u sameeyo ayaa waxay nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl. Haddaba maa kaana yadcuu baa la yidhi. Maa kaana, culamada waxay dhaheen maa bimacnaa man wey, oo bimacnaa waxay noqonaysaa maa kaana yadcuu ilayhi ay man kaana yadcuu ilayhi, midka uu baryayey oo Allah ahaa oo u gacmo ridanayey kiibuu halmaamaya macno wey. Ama maa kaana yadcuu ilayhi ay nasiya adducaaء aladi kaana yatadaracu bihi ila Allah. Idan halka kan marka way ka duwan tahay. Marka hore waxaan nidhi maa bimacnaa man, oo man khaaliqi uu baryayey buu halmaamaya, soo mahayn? Macnaha kale waxay noqonaysaa taraka kowna adducaa'i minhu ila Allah, wuxuu halmaamaa inay duca ka soo fushay oo Ilaahay uu baryey buu halmaamaa, iyadana macnaha. Andaadanna waa asnaam. Maanta dhan maya, Ilaahay keliya ma ahayn, Ilaahay hebel baan kacsaday, Ilaahay saan baa ahayd, Ilaahay sanamka, wahaakada dawaaleeg. Liyudila, marka qiradan liyudila, suu dadka u lumiyo. Liyudila marka waa maxay? Farqi baa udhexe marka liyadila iyo liyudila. Liyadila inuu lumo, liyudila inuu lumiyo, mid waa transitive, mid waa mutacadigii iyo laazimkii wey. Marka liyudila, suu u lumiyo, waa maxay? Wuxuu rabaa dad fara badan jahligan isaga gallaafto meel ka tuura, inuu dad fara badanna uu markaa uu meel kale uu ka tuuro. Ilahay marka wuxuu leeyahay insaankii waxaa ku tiraahdaa tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar. Ilahay markuu leeyahay fi suurati Cabas qutila alinsaanu maa akfara, oo maxaa gaalnimo badiyey, wax lala yaabo. Yani bimacnaa inakum latakfuruuna biladii khalaqa asamaawaati walard, yaad ku gaaloobaysaan gaalnimada wax ka sahlan markaa malaha. Haddaba waxaa loo baxayaa aayado iyadoo tamthiil wata. Ilahay wuxuu leeyahay aman, ruux miyaa, ruuxaasoo huwa isaguba qaanitun, kii adeecaya ah ama kii tukanaya ah, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, saajidan, xaaluu yahay kii foolka dhulka ku hayo sujuudsan, wa qaa'iman, xaaluu yahay kii taagan, yaxdaru, xaaluu ka digtoonaanayo, alaakhirata, tii dambaysay, wayarjuu, uu rajaynaya, raxmata rabbihi, rabbigiisa naxariistiisa rajaynaya, ruuxa isaga miyaa wanaagsan am man kafara billahi jala wacalaa? Haddaba meesha waxaa La keenay istifhaam baa la keenay, alif istifhaam baa meesha timid. Taqdiirka marka waxaa leeyahay alladii huwa qaanit am man huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata warjuu raxmata rabbi miyaa khayrun khayr badan ama laysa kadalik, mise qof aan sidaa ahayn. Luqaadkana way leeyihiin, ama af Soomaaliya ama luqaday doonta ha noqote, qofka markii badanaa waxa isbarbardhiga marka la sameynayo, yani waxaa laga yaabaa shayga aad fadilayso unbaad sheegaysaa, kan kale waad ka aamusaysa, ama labada shay markii isbarbardhig uu yimaado adoon jawaabta aadan bixin waad ka aamusaysa. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaabaha markiiba caqliga uu saa usoo dhufsanayo, aan u baahnayn tafkiir fara badan ama icmaala fikrin akthar aan u baahnayn. Marka ma isku mid ba? Hadda mufasiriintu waxay leeyihiin bimacnaa hadda qaanitun baa la sheegay. Qaanitun ma waxaa loola jeedaa almutiic, mid Ilaahay isagu u hoggaansan miyaa, oo si Ibn Mascuud uu leeyahay, mase alkhaashic fii salaatihi, kan marka uu tukanayo khushuucsan, si Ibnu Hishaam Ibnu Shihaab uu leeyahay, mase alqaa'im fii salaatihi, mid markuu tukanayo salaada u taagan, si Yaxya ibnu Salaam uu leeyahay, mase midka Ilaahay baryay. Dabcan waxaa ugu wanaagsan in la qaato qowl Ibn Mascuud, maxaa yeelay ama qofka hadduu khushuuci, hadduu tukaday, hadduu Ilaahay baryay, intuba daacad sooma. Kelmad marka iyadu ururin og oo ka guda weyn kelimaadkan midiiba doc uun ku beegan ayaa habboon in la qaato, ah tii Ibn Mascuud oo ah aman huwa qaanitun ay mutiic, qof Ilaahay u hoggaansan miyaa khayr badan mise qof aan sidaa ahayn? Idan macnaha wey macnaha marka Qur-aanka uu tilmaamayo ma isku mid ba? Marka taqdiirka wuxuu noqon karaa alladii huwa qaanitun khayr, dabcan waa taqdiirkii, amaba alladii huwa qaanitun afdal miman dukir, kan qaanidka ah ayaa ka fadli badan qofka markaa la sheegay. Taqdiirku markaa wixii markaa meesha munaasaba marka la gelin karaa. Jala wacala marka wuxuu leeyahay qul waxaa tidhahdaa hal yastawi, ma eg yihiinoo ma siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aanan garanayn? Jaahil iyo caalim isku miisaan ma la saari karaa oo laba kafadood oo jinjina ma lagu miisaami karaa? Isku mid maaha. Inamaa yatadakaru waxa waantoobaya uun ulul albaabi, kuwa iyagu indheergaratada ah ee caqliga ka shaqaysiiya uunbaa iyagu markaa waxgaradku uu ku dambeeyo. Marka aayadda marka waxay muujisay ma siman yihiin, adaa lagu daayo. Yani bimacnaa way adag taha marka inuu qofku yidhahdo haa way siman yihiin, nin Ilaahay gartay midaanan garan, mid muslima oo Ilaahay inuu jiro gartay, nin gaala oo Ilaahay dafirsan oo diidan, ma siman yihiin. Cilmiga xaqiiqigana waa kan. Cilmigu wuxuu sharaf leeyahay markuu Ilaahay uu ku baro. Cilmiga cilmi laguma magacaabi karo markuu Ilaahay uu kaa fogeeyo oo waxaad baratay un keliya mid isagoo tiiniya oon samaawi aanan hayn. Haddaba Allah wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa yaa cibaadi, adoommadaydii, aladiina addoommadii aamanuu rumeeyey, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Addoommada Ilaahay rumeeyeyow, war Ilaahay ka baqa. Liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga la yimid fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda xasana bay leeyihiin, wa ardullaahi wanaag bay leeyihiin, wa ardullaahi Ilaahay ardadiisana dhulka Ilaahayna waasicatun midii iyadoo waasic weeyo baaxad weyn. Inamaa wafaa waa la oofiyaa alsaabiruuna kuwa sabra ajrahum ajarkooda bigayri xisaabin, xisaab la-aan baa loo oofiyaa buu Rabbilcaalamiin. Haddaba halka ay mufasiriintu ay tilmaamaan aayadahan ay leeyihiin halkaa bay kusoo degtay iyo halkaa bay kusoo degtay meelahay ka bilaabanayso waa meesha ay leeyihiin. Ibn Cabaas uu leeyahay aayaddan waxay ka hadlay Jacfar ibn Abi Taalib iyo dadkii la midka ahaa ee la hijroodo aaday xagga Alxabash iyo dad kale iyagoo la mida, waa sida la tilmaamay. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana, xasanada koowaad waa tan taacada, xasanada labaadna axsanuu adduunyada taacada la yimid, xasana oo gadaal laga sheegin waa thawaabkii jannada ah, taana marka waa la tilmaamay, bimacnaa inay leeyihiin thawaabkii markaa dheer. Wa ardullahi waasicana waxaa la rabaa in la muujiyo war meel macaasi Ilaahay lagu samaynayo ama Ilaahay lagu caasinayo waxdaanimadiisa aan lagu qirayn, ardo aad fadhiisan kartaan oo joogi kartaan oo deegaan idiin noqon karta ma ahana, war ka taga oo ka dareera meel kale aada. Ayaddu macnahaasi marka muujisay oo waana macno markaa meeshiisa leh sida ayadda marka ka muuqato. Halkaa marka culimmada waxay leeyihiin yani bimacnaa waxaa laga qaadanaya kulamaa qofka mu'minka inuu yani ardullahi waasica marka la yidhi, qaar baa waxay ka qaateen sicat risq in loola jeedo.
Ilaahay risqigiisu inuu aad iyo aad meel kasta laga heli karo, risqiga ilahay inuu waasic yahay, meel kasta laga heli karo. Saa darteed wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi: fatakunu alaayatu daliilan cala alintiqaali min alardi alghaaliyati ila alardi alraakhiya. Halkaa waxaa laga qaadanaya dhul iyo deegaan wixiisu qaali ay yihiin ama noloshu ay aad u kacsan tahay oo inflation uu ka jiro, wax walba qaali u yahay, inay tahay in laga guuro oo loo guuro meel waasicnimo ay jirto oo wuxuu rakhiis ay yihiin. Sida Sufyaan Athawri baa laga soo xigtay inuu yidhi: kun fii mawdicin tamla'u fiihi jaraabaka khubsan bidirham. Waxaad degtaa dhul oo kiishkaaga markaad buuxsanaysid, yacni khubsiga iyo muufada iyo kimista iyo rootiga hal dirham keliya kugu filan. Yani meel qaaliya oo sicir bar uu ka jiro meesha meelaad fariisatid maa. Qaar baa kala tegay buu leeyahay ama kala dhexbaxay. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Ilahay haddana wuxuu yidhi: inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaan ognahay camal kasta oo la qabto in uu leeyahay miisaan leeyahay, ilahay inuu wax miisaamo, qur-aanka waan ogna. Laakiin halka kan markii assaabiruun la yidhi, waxaa la lama miisaamayo, waa si yani bigayri xisaabin oon isaga beeg uun keliya ah. Culimadu marka waxay dhaheen assaabiruunta la tilmaamay waa dadka saa'imiinta ah, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisana waa laga fahmayaa, iyo xadiidkii qudsiga oo nebiga uu lahaa, ilaahay markuu ka warinaya: assawmu lii, soonka anaa iska leh, anaa la ila jeedaa, wa ana ajzii bihi, anaana abaalmarkiisa bixinaya. Saa darteed culimada waxay dhaheen, ahlucilmiga, ajir walbaba ama waa la beegaa ama waa la miisaamaa. Yani ajirka walba qofkuu tukaday waa la beegayaa, salaadii nafs shay, zakadii nafs shay, ilaa asabr oo soonkii kaa isaga qofka waa loo kiila, yani lama cabiro, waa shay maantan isaga gur ah, wuu iska xaabsanaya. Ilahay markuu yidhi: inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ama sabarkii xaqiiqiga ha noqdo, qofka markuu sabro cala altaaca wa can almacaasi, ama ha noqdo soonkii waxa dhan urursaday intuu marka waa suurtagal. Waa meeshuu leeyahay Malik ibni Anasin: waa asabru calaa fajaa'ici addunya wa axzaaniha, in lagu sabro adduunyada iyo masaa'ibteeda iyo murugaheeda in lagu sabro wey. Qof kastoo muslima heerkaa gaaraan cajaa'ibtiisuu leh. Qataadana wuxuu leeyahay: laa wallah maa hunaaka mikyaalun walaa miisaan. Meeshaas marka qiyaamo la joogo beeg iyo miisaanba kama jiri doono. Maxaa yeele Anas baa wuxuu ii sheego, wuxuu yidhi rasuulka wuxuu yidhi: tunsabu lmawaasiinu, miisaanada ayaa la taagi doonaa yowma alqiyaama, fayu'taa biahli asadaqati fayuwafawna ujuurahum bilmawaasiin. Dadkii sadaqada la bixi jira lala imanaya, ajirkooda waa loo miisaamaya. Wakadalika asalaa walxaj, salaad iyo xajna waa kuulato. Wayu'taa biahli albalaa'i falaa yunsabu lahum miisaanun walaa yunsharu lahum diiwaan. Dadkii masaa'ibta ay ku dul habsatay adduunyada markay joogeen baa inta la keeno miisaanna ma laha, diiwaanna ma laha. Wayusabu calayhim alajru bigayri xisaab, saabaa loogu dulshubay ajirka iyagoo aan loo xisaabaynin. Waxay ka mid tahay macnaha la tilmaamayo. Xasan ibn Cali waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: awoohay rasuul ahaa, rasuulka Maxamed ahaa sal alla alay wasalam, ayaan maqlay isagoo leh: addi alfaraa'ida takun min acbadi innaas. Waxa lagugu leeyahay faraa'ida gudo, dadka kuwa ugu cibaadada badan baad noqonaysa. Wacalayka bilqunuuci takun min aghna annaas. Waxaan kugu ogahay inaad qanacsanaatay si aad u noqotay dadka ugu hodansan. Yaa bunay, wiilkaygiiyo, ina fi ljannati shajaratan yuqaalu laha shajarat albalwa. Wiilkaygiyo, jannada waxaa ku taal geed la magac baxday shajarat albalwa, geeddii balada. Yu'taa biahli albalaa'i, waxaa la keeni doonaa yowma alqiyaama dadkii balada ay ku habsatay. Falaa yunsabu lahum miisaanun, miisaan looma taagayo, walaa yunsharu lahum diiwaanun, diiwaanna loo fidin maayo. Yusabu calayhim alajru sabaa, ajarkana saasaa loogu dul shubaa. Kadib ayadan markaa uu dul aqriyey oo ku dul aqriyey waa aayad markaa meesheeda leh. Allah marka wuxuu yidhi: qul, waxaa tirahda Maxamedow, inii umirtu, aniga waxaa la ifaray, an acbud allaha, inaan Ilaahay caabudo, mukhlisan xaalaan ahay kii u baraxtiray, lahu lilaahi addiin alcibaada. Inta jeer ee la soo celiyay kalimata ikhlaas bal arag. Bilowga suuraddan laba mar baa lasoo tilmaamay, haddana waa la tilmaamay. Ilan cibaadada haddaan ahayn cibaado Ilaahay un keliya u baraxtiray, Ilaahay ma aqbalayo. Wa umirtu, waxaa la ifaray, lian akuuna, inaan ahaado, awala almuslimiina, kuwa hoggaansaa midka ugu horeeya. Waxay mufasiriinta isweydiiyeen laamtan ajliyada maxaa meesha loo keenay oo maxaa loo dhihi waayey wa umirtu an akuuna awal almuslimiin, jumladuna mustaqiima. Marka laamtan waxay leeyihin taqdiir baa halka ku jiro, Waxaa loola jeedaa wa umirtu bilcibaadati, cibaada la ifaray. Sababta la ii farana waxay tahay lian akuuna, inaan ahaada darteed aniga, awala almuslimiina, inta hogaansanta midka ugu horeeya. Qul waxaad tidhaahdaa inii akhaafu, anigu waxaan ka baqanayaa, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqanaya, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaad tidhaahdaa allaha acbud, qul illaaha acbud. Qul waxaad tidhahdaa allaha, marka mafcuulkii baa lasoo hormariyey, ay acbud allaha, ilaahay baan caabudayaa, mukhlisan xaalan baraxtiray, lahu lilaahi, diinii, aniga cibaadadayda. Facbuduu, idina caabuda, maa shi'tum, waxaad doontaan, min duunihi, ilaahay sokadii, laakiin khasaara idiin dambayso. Qul waxaad tidhahdaa ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeye, khasiruu khasaaray ama khasaariyey, anfusahum, nafyaashooda khasaariyey, wa ahlihim, ahalkooda khasaariyey, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Alaa daalika, baraaruga kaa, huwa isaga alkhusraanu, khasaaradii ah, almubiinu, iyadu ay weynayd. Afar jeer waa markii afraad haddana la tilmaamay alikhlaas fi alcibaada wa fi diin illahi jala wacala. Afar mar bay suuraddu maraysaa. Haddaba waxaa lainoo qeexay maxaa khasaaro ah. Ilaah marka mubtada iyo khabar wuxuu leeyahay alkhusraan amaba huwa oo mubtadii iyo alkhusraanu almubiin. Khusraanku muxuu yahay saa u weyn? Waa qofkii nafsadiisana khasaara, ahalkiisana khasaara, sida aayaddu ay leedahay. Qolyaha way qolyaha Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Idan marka mufasiriintu waxay leeyihin waa maxay ahalkan la tilmaamo marka iyo nafsadiisa? Waxay leeyihin qof kasta oo la abuuray dabcan jannada waxa uu ku leeyahay ahal baad ku leedahay, xuurcayn iyo daar baad ku leedahay. Qofku markuu ilaahay intuu u shirki yeelo ee ilaahay uu garab mariyay jannadii uu heli waayo, de halkaa reer baa ku sugayay sooma, reer ah ahlu janna, xuur cayn. Halkaasuu marka wuxuu ku waayayaa daartii uu degi lahaa, reerkii xaggaa ku sugayay, niciimta ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey, wuu khasaaro wey. Halkaaba marka khasaarada taasaa lagu magacaabaa. Qofka marka la ekosyoona dhaafay xaqiiqii waa kan. Marka lahum waxay leeyihiin min fawqihim, iyaga duleedkooda, dulalun, harar ama hoosas oo min annaari, naartii, wa min taxtihim, iyaga hoostoodana dulalun baa ahaaday, harar baa ahaaday ama hoosas baa ahaaday. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay sida wixii kor dabcan waa la gartay fooq dulli inuu jiro, laakiin min taxtihim oo bimacnaa sideedana wixii kaa koreeya unbaa hoos yeesha, laakiin wixii adiga kaa hooseeya oo luga hoostooda aada hooska halkuu ka imanaya. Idan kuwa ama hoos wax kale iyaga kasii hooseeya, hoostooda waxay har u tahay kuwa iyaga kasii hooseeya wey. Marka dulalka hadda waa wixii kasii hooseeya suu leeyahay Imaam Alqurtubi. Dalika kaasu yukhawifu Allahu, ilaahay wuu cabsi gelinayaa, bihi kaa cibaada addoommadiisa. Dalika kaa yukhawifu Allahu, ilaahay baa cabsi gelinaya, bihi kaa cibaadahu addoommadiisa uu ku cabsi gelinaya. Yaa cibaadi, ay yaa cibaadii, addoommadeydiyey, fattaquuni, ay fattaquuni, aniga iga baqa. Waaladiina kuwa ijtanabuu dheeraaday attaaquuta, attaaquuta wax kastoo ilaahay sokadii la caabuda ka fogaaday, an yacbuduuha, inay caabudaan ka fogaaday, wa anaabuu u laabtay ilallaahi ilaahay, lahum qolyahaas waxay leeyihin albushraa, bishaaradii bay leeyihiin. Fabashir, u bishaaree, cibaadii, ay cibaadii, addoommadii u bishaaree, aladiina addoommadiiyo yastamicuuna dhegaysanaya alqowla, ooraahda dhegaysanaya, fayattabicuuna raacaya axsanahu, oorahda la sheegay tan ugu wanaagsan ama qowlka kan ugu wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii hadaahum Allah, ilaahay uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ulul albaabi, kuwii indhergaratada iyaga ahwi. Halkaana waxaa la tilmaamay dadka iyagu noocan maa ka fogaada cibaadata gayr illahi jala wacala. Waxaan soo sharaxnay masalat ama kelimat attaaquut inay tahay kullu maa cubida min duuni illahi jala wacala, ilahay sokadii wax la caabuday, makhluuqaadko dhan, bini aadam ha noqdo, sanam ha noqdo, dhagax ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo. Intaa marka laga soo baxay kadib waxaa la tilmaamay waa kuwa aladiina yastamicuuna alqowl. Qowlka waxaa loola jeeda qofka marka dabcan hadal baad maqlaysa, mid wanaagsan mid xun, mar walbaba qofka muuminka waxaa lagu ogaa ka wanaagsan inuu qaato. Waxbaad nashrinaysa oo dadka usii gudbinaysa, waxaa kuu soo dhacaya wax fiican iyo wax qurux badan. Qofka muuminka wuxuu mirtaa wanaaguu mirtaa, khayr ku qaataa, takaluu ka tagaa, wahaakada dawaaley. Adigu marka mar walbaba dhegtaadu waa inay noqon bariida suu'in wa sharin, mar walba wax xun keliya aan dhegta kusoo dhicin, wanaaga qaadatan kalena markaa kasii socow.
Ilahay marka wuxuu leeyahay afaman xaqa, afaman ruux xaqa calayhi uu ku waajiba ama ay ku waajibtay, xaqat calayhi baa loola jeedaaye, kelimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisa ay ku waajibto ahayd, laamlaana jahannama ahayd. Afa anta adiga aan ku weydiiye eh, tunqidu ma adaa badbaadinaya man duulo fi naari naarta ahaada? Sideedaba laba marka afaman marka la yidhi xaqa calayhi alcadaabu, afa anta laba mar waxaa loo socday. Jumladu markay dheeraato luqada carabiga way leedahay jumladu marka in yar dheeraato way bannaan tahay in la soo celiyo, oo sida mathalan ayacidukum annakum idaa midtum wa kuntum turaaban wacidaama, haddana annakum mukhrajuun, laba mar baa la soo celiya. Qofku markuu wax qorayana waa saas oo kale, markii jumladda uu khabarka uu dheeraado jumladii horaad soo celinaysaa, wa ilaa hadalka wuxuu noqonaya qofka meel cidlo ku lumaya. Idan Ilahi subxana wa tacala wuu soo celi. Amaba jumladda balaaq ahaan waxaa ka muuqata afa anta tunqid marka le afa man xaqa calayhi kalimatu alcadaabi, oo naarta galay, naar buu galay. Markuu naar hadduu galay, naar inuu galay way caddahay soo maha, natiijada waa la nasiyey. Afa anta tunqidu man fi nnaari, naar buu ku jira waayo ma ka soo saari kartaa? Laakin aladiina hase ahaatee ama hase yeeshee lagu noqoya hadalka, aladiina kuwii ittaqow ilaahay ka baqay ama ittaqow baqay rabbahum rabbigooda ka baqay, lahum waxay leeyihiin ghurafun qolal bay leeyihiin, ghuraftaasoo min fowqihaa duleedkeeda ghurafun qolalo ay ahaadeen, ghuraftaasoo mabniyatun la dhisay, taasoo tajri ay dureersanaysa min taxtiha iyada hoosteeda alanhaar webiyaal. Wacd Allaahi ay wacadahum allahu dalika wacdaa, ilaahay baa taa u yaboohay. Laa yukhlifu allahu, ilaahayna ma guub yeelo almiicaada, ballanta ilaahay subxaana wa tacaala ma guub yeelo, oo ilaahay baa u ballanqaaday inay meesha ay geli doonaan weeye. Wailaa huna billahi towfiiq.
تأسف على ما فاتك من الدنيا، كن راضيا مستسلما لقضاء الله وقدره سبحانه وتعالى.
لا تأسفن على الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها، ومن يكن همه الدنيا ليجمعها فسوف يوما على رغم يخليها. لا تشبع النفس من دنيا تجمعها، وبلغة من قوام العيش تكفيها. اعمل لدار البقاء رضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن بانيها. أرض لها ذهب والمسك طينتها، والزعفران حشيش نابت فيها. أنهارها لبن محض ومن عسل، والخمر يجري رحيقا في مجاريها. والطير تجري على الأغصان عاكفة تسبح.